Munaasabadda xuska 59 guuradii kasoo wareegatay maalinta xorriyadda gobolada Waqooyi oo xalay ka dhacday xarunta madaxtooyada Baydhabo. Waxaa kasoo qayb galay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, xubno ka socday labada gole ee dowladda, taliyaha ciidanka qalabka sida, ururka haweenka gobolka iyo kan degmada, haween, dhalinyaro, kooxda fanaaniinta Jinawkay iyo marti sharaf kale. Taliyaha ciidanka qalabka sida ee qaybta 60aad, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay Muraayo Ibraahim Madeer ayaa ugu horeyn ka hadlay goobta.
Maanta kolley munaasabadda ay tahay waa munaasabaddii 59-adii guuradii ka soo wareegtay markii Soomaaliya ay xornimada qaadatay, khaasatan gobollada waqooyi. Calankan qiimo badan oo ku fadhiyaa, annaga wax kale uma taagnin. Hadda waxa garbeyda saaran waa xidigaha. Waxaan u taaganahay difaaca calanka, wax kaloo lagu shaqeyna ma jirto. Askariga markuu ciidanka soo galaayo inuu ciiddiisa calankiisa difaaco waayo. Rag badanna waa usoo dhinteen, haddana rag joog waa u dhimanayaan, waana ku qanacsannahay inaan dhiiggeena ku daadin annagoo shacabka difaacayna.
Ilana hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo Soomaaliyey, calankeena sharafta leh xusniye uu ku roogno meel kastoo saroogdaan, hambaliyo.
Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa sidoo kale goobta khudbado kasoo jeediyey.
Maanta waxaan usoo dhaqaaqnay oo keliya waxaan maqalnay ee 26 Juun waaye, waa maalin calan Soomaaliyeed la saaray. Marka waa meelihii laga dabaaldegayay, meelihii wax lagu xusay, munaasabadahan aadno. Laakiin maalinkaas 59 sano ka hor, 26-dii Juun, dadkii maalinkaas jooga waa uga duwaneen. Habeenkaas 6 saac inta laga gaaraaye waa sugi kari waayeen. Waxa ayna Ilaahay ay ka baryaayeen halgankii dheeraa oo ay soo galeen oo habeenkaas ay u koow ahayd, marka mirihiisa inay gurtaan, inay arkaan.
Runtii habeenkii caawo kala ahayd way naga xadaarad badan yihiin dadka waqooyi, farxaddana way naga badnaayeen. Saan hadda aan u dansannahayn uma dansanayn. Waxay diyaar u ahaayeen ayagoo faraxsan. Yaa waxaa jirtay ilaa iyo 1-da Luuliya laga gaarayay dadkii taariikhdaas joogay oo ka sheekeynayay waxba umaysan cunin, ayagoo calanka wadayna Soomaaliya keeneen ee Xamar keeneen.
Intii ay socotay munaasabadda waxaa heeso dhiirigelin iyo dardaaran isugu jira goobta kusoo bandhigay kooxda fanaaniinta Jinawkay. Gabagabadii munaasabadda, ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saaray calanka Soomaaliya. Xasan Kulmiye Afrax, CNA TV, Baydhabo.